Markaasaan ku idhi ta dambe handaraab. Horta intuu aqalku bannaanaan lahaa iyo inuu handaraab shan la xidho inuu xidhaa la qaatay. Ilaa haddii kale wax bay soo gelayaan. Laakiin aqalkiina haddii handaraab kuun ahaado la furi waayo, dee isna siigaa ku dhacayso wuu balooshoobayaa. In la furo oo la hagaajiyo oo dadku reer galan waa loo baahanya. Haddaba handaraabka xidho waxbaa ka jira, waa iska xidhxidha waxe waxa moo furaba. Anigu arrin toddobada furay, idinkoo soo shaqo tegey 7:30 buu idin furay, ilaa habeenkiina saacadda buu furay. Laakiin waxa yaa soo gelaya, yaa ka baxaya, maxaad yaa shaqaynaya, yaa taare. Waayo waxaynu u baahan waqti yar baynu haysanaa, hawlo badan baa inoo yaalla. At least productionkeeda waxaan soo rabaa yaraada, laakiin inaanu shaqada baranno oo qof walba shaqada wuxuu doonayo iyo halka hawsha laga qabanaya la gaabinaysa. Masalan magacaa ade hodheerow jamhuuriyahayo adig iyo hadhownaagii baa ii yimid, Britain waxaan doonay madaxweynaha noo shiro, xaq baa u leedahay. Muddo dheer baa ku yog soo jirteen oo waa ay timaadeen sagaalkii. Horta waxaad doonaysaa 15 daqiiqa inaanu kafta ku lumino iyo iska war iyo taariikhdeena hore. 15na waxaad doonaysaa inaad aragtood gabay iyo faan iyo reere iyo waxay ahaayeen aad ii sheegto. 30 minutes, 2 saacadood ayuu qofkii qaadanaya. Qofna maalintii hadduu bato dhowr toban saacadood shaqayn kara hadduu dadaalo. Sanadku waa 360 maalmood. Soomaaliya hadda waa 4 milyan. Haafima yimaado waa dumarka iyo carruurta iyo dhalinyarada iyo inta talada tumaysa ay timaadaa waxaad soo qaadan 2 milyan tahay. Maalintii imsaa qaabili karaa? Haddaa dhaa waad qaabilaya waan taaba raaco kula waxaad 15 minutes waxaaga ii sheeg, ma qaadi karo. Midda waynu ka guuray oo telefoonkan iyo dhaqankan iminka maxaa la dhahdaa digitalka ina dhaafiyey. Waraaqii la isu qori jiray waxaa ka soo jawaab waxaasaan kaa rabaa waa la diiday. Ama telefoon buu doonaya ku hadlo uu arrin serious kaaga dhameeyo tira ma ku hadla ii kaadi. Ama hadduu ku yimaado inaad dee respect dee saacadii badh shaah soo dhigto, dabeetana si rag dee leishari iska raaxaysan inaad u hadashaan. Marka timekii dadku yiri ballantina waa sabjooga waa dheertay, xaqna wuu leeyahay qof kasta inuu arko arkooda shida. Haddii markaa dadka ay dareemeen in dee wax la yar adkeeyey, horta dadaala u maarsla inoo shaqeeya. Haddana kuna saacadaha shaqada iyo saacadii loo baahan furay, laakiin dee meel ballaqan dabaysha iyo jiirka iyo waxa way soo galaya. Dee dhaqaaluhu dee process buu leeyahay. Dhaqaalaha qofka igu yimaada hadduu xaq u leeyahay mushahaar, xaq ka lumay, deyn, intaa waa lagala hadla. Dee awood wadda la mariyaa, dastuurkaa wadda u dhigay dee iyo xeerka shaqaalaha. Dee waddadii haddii la mari waayo, ninka waddadii lagu diiday ha ii sheego, ninka xaq u leeyahay aanu diiday ha ii sheegday.